Insha Allahu tacala waxaan leenahay waa camaliyad u taalla dadka muslimiinta ah oo dhan, maaha camaliyad wadaad qura u taalla. Waayo qof kastoo muslimba wuu garanaya walaalkaaga kale muslima inaad xaqirta inay diin ku bannaanayn, caqli ku bannaanayn, qaanuun bini waxay ku bannaantahay inaanay jirin. Qof bini aadama kula nooca oo caqiidiya diinna kugula mid ah, wax kalena lagaba yaabana inuu kaa qurux badan yahay, xataa featureska bini aadamnimo haddii la eego inuu kaaba qurux badan yahay isagu, haddana inaad adigu afka yaro taagto is tidhaahdo waxbaad dheer tahay, waa uun iska shaydaan baa ku afuufay, waxba ma dheerin. Marka idina nafta run u sheega, inta kale ee muslimiinta ahna ha la gaadhsiiyo, run ha loo sheego. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha labaad, waxaa inta badan dhacda ummadaha qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool waddamadan reer galbeedka ama qurbaha inay meel ka guuraan oy magaalo ka guuraan oy magaalo kale u guuraan ama waddan ka guuraan oy waddan kale u guuraan, taasoo moodid inay salka ku hayso reer guuraannimadii. Qaar badan oo ka mida, qaar kalena ay ku andacoodaan in uu cadaadis uga yimid iskuullada diinta, iskuullada xanaanada iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka waxaa dhacda dad badan oo ducaada ama diinta u nasab sheeganaya ama ka soo shaqeeyey markay guuraan ay waddan kale u guuraan inay isaga iyo reerkiisu kala degaan, taas oo caqabad ku noqotay in badan dacwada fidinteedii ama diinta fidinteedii. Su-aashaas marka dhowr jeer ayay soo noqnoqotay. Dad badan ayaa isweydiinaya marka oo iyaga ka baxsan oo kii dacwada u nasab sheeganaya ama u shaqeynaya sidaan reerkiisa uga degay, aniga maxaa laygu haystaa? Su-aashaas ayaa markaa maataqan inay culimmadu u bayaamiyaan diinta waxay ka qabto ayay dad badani codsadeen.
Bismi illah. Ikhwati, alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaa wada garanaysaan wuxuu ku tilmaamay xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wax badan oo xalaal iyo xaaraan ka mida wadaad iyo wadaad la'aan waa la wada garanayaa, laakiin in badan oo xaaraan ka mida waxaa loogu dhacayaa adduunkan lahaa gacanta ma saaraba, qalbiga saaran weli. In yaroo hantiyo aada waayeyso ama in yaroo cidhiidhiyo aada la kulmayso ayaa laga yaabaa in xaaraamo badan dadku ay u jidaysteen, dabeetana qiil iyo baadhbaadh iyo soo warwareeg badan lagu sameeyey. Su-aashani jawaab uma baahna. Wadaad weliba wuu garanayaa in dadka meeshan le in la khiyaameeyaa inaanay bannaanayn. War ma nimaan garanayn baa jira? Ma nimaan garanayn bini aadamka in la khiyaameeyaa inaanay bannaanayn miyaa jira? Ilaahayna ma odhanin muslimkoo qura ha khiyaamaynina, waxaa la yidhi dadkaba ha khiyaamaynina. Muslimoo qura ha khiyaamaynina lama odhan. Khiyaamadu waa bukaan sidiisa ceeb u ah, islaamnimaduna ay u diidan tahay. Khiyaama ma jirto shareecada islaamka, khiyaama meeleba kagama jirto. Yani khiyaamo waxay gaadhsiiyeen culamaa ilfiqi maalan, waxay dhahdaan haddii nin xoolahaaga uu kaa qaado, uu kaa dafiro, oo aad og tahay inuu kaa dafiray, oo xoolahaagiina inay yihiin aad og tahay, haddaad matalan khiyaamayn karto oo intuu wax kuu dirtay aad qalin iyo wax ku khiyaamayn karto, intaadii inaad baabu khiyaamo kaga goosataa ma bannaantay? Rag badan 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 baa waxay qabaan maya. Hadda waa taadii, ma aha tu kale kama warramayo, waa taadii. Waayo waxay leeyihiin waa khiyaamo un albaab kale laga galay. Xoolahagu ariiq bay leeyihin lagu andacoodo ama la maray, ariiqaasi mar ku sheego, haddaad wax ku heshana ku heshay, haddaad ku weydana ku weyday. Ama inaad khiyaamo u soo martaa, rag badan baa xataa taa diidan. Nimaanad waxba ku lahayn wixiisa haddaba inaad suuf iyo xanja isugu marmarto aad ku khiyaamaysaa, yaa ikhwatii ma bannaana, waana wada garanaysaan. Dadka shabaab istaxwaana waxaanu sheegayaa, ama aqoon yarow ama aqoon badno, dadku adigunbuu wadaadkii ku haystaa diinta lagaga dayanayay.
Ha ku dhicina kuwa Ilaahay leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun." Inaan dadka ducaad isugu sheegno, inaan dadka u sheegano diinta inay ku saxmaan, inaynu masaa'il yaryar ku qabsanno, inana wax shareecada iskaga cad inaynu ka wada dulboodno oo aanay jirin wax daruuri iyo wax keenaya. Hadhowna haddana ducaad sheeganaa dhibteeday leedahay. Dadka caamadaana waxaan u sheegayaa kale, aw hebel baa qaldamay oo waan ka daba qaldamay, Ilaahay aakhire kugu sii dayn maayo. Mar haddaad garanaysa inay masaladu mamnuuc tahay, aw hebel ama ha qaldama ama ha iska daaya, Ilaahay adiga aakhirataaduu ku weydiinaya, dee ha samayni. Waxaad ogtahay inuu qaldan yahay, ha ku marmarsoonin ninka casharka noo akhriya isba sidan yeela iyo inanta deriska noogu celisa iyaba caynkan ku noolo sabarayta iyo warkaasi waa iska sheeko gaaban. Mar haddaad og tahay inaanu xalaal ahayn, Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Mar haddaad ku qanacsan tahay inaanu xalaal ahayn, ninna ha ku raaci. Aakhire aw hebel baa sameeyey ku baxsan maysid. Caamadana taasaan u sheegaya. Waxaana ogsoonaataan wadaadadu inaanay macsuumiin ahayn, basharka inay ka mid yihiin. Mid waracoo xalaal miiradina inuu ku jiro, mid hunguri qaatayna inuu ku jiri karo, mid meel dhaxayna inuu ku jiri karo. Idan mar hadday noocaad uu basharka ka mid yihiin, waan rajaynaynaa in khayr ay ku bataan, inay ummadda u noqdaan tusaale. Laakiin waa bashar min albashar, dhacdhacu wuu badanayaa, waana ka toobad keeni karaanoo waa ka soo noqon karaan. Qofku beri buu dhacay lama yidhaahdo xataa. Waa ninkan waa ninkii berigii sabareydka gale, kitaabna ka dhegaysan mayna inaga eriya. War sabareydka hadduu ka baxo dee Ilahay u toobad keeno, shaabad ku dhegsan maaha. Ilaahay baa wuu masaxaa, Ilaahay baa masaxa. Idan waxaan leeyahay dadkii wuxuu gaf ka dhacow, Ilahay ha loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Ama caama ha la ahaado, ama culamo ha la ahaado, ama ciddii la doono ahaado, toobaddu waa furanta. Ilahay ha loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Qofka muslimkauna waxaad xalaashiisa iyo xaaraantiisa kala garanayso, hebel baa yeelay aakhire kuma badbaadinaysa, ogsoonow. Wadaadkana waxaan si gaaruun u leeyahay, aakhiro yaan laguu qabsanin dadkaa diinta iska hortaagtay. Camalkaagoo quran maahee dad kale tiis ayaan aakhiro laguu qabsanin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaa soo noqnoqonaya weli oo maalin walbaan ku celcelinaa ducooyinkii ay ummaddu u baahnayd, oo ah dhibaatooyinka haysta inuu Ilaahay ka kor qaado. Waxaa naloo soo gudbiyey ducooyin aad u fara badan oo kala duwan, sida hooyo Soomaaliyeed oo odhanaysa carruurtayda ayaa igu dhaga adeegtay ama wiilkayga ayaa igu dhaga adeegay ee hala iigu duceeyo. Gabadh walaasheena oo ku jirta isbitaal oo hadda jiifta, iyadana sidoo kale in loo duceeyo rabtaa. Waxaa kaloo iyaguna halkan gabadh walaasheena oo tiri carruurtayda dhammaan si wada jira ayay iiga.